Kolkuu saa u tegay unbaa wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse wuu marin habaabay, Ilaahii iyo wuxuu doonay oo dhanba halkanuu joogay uu ka tegay unbuu. Marka intuu xulli la dhalaaliyey, intuu isagu hayey iyo dadkii oo dhan xulliyihii reer Qibdi laga soo adeegsaday unbuu keena aan dhalaalinay, intii la dhalaaliyoo la shiilay unbuu dibi suuradii ka sameeyey. Kolkaa unbuu wax ku afuufay, baalkiina quuqunbuu bilaabay, waaka ilaahiniin buu wakaas. Waxay yidhaahdeen culimmadu markay ka hadlayeen alsacaadatu waashaqaawatu biyadillaah, liibaanta iyo ayaandarrida labadaba Ilaahay yadiisa ku sugan tahay. Fa Muusa bnu Cimraana bay dheheen, Nabiyullaahi Muuse ina Cimraana rabbaahu Fircawnu, Fircoon baa soo koriyey soo barbaariyey, fa kaana mu'minan. Isagii uu Fircoon soo barbaariyey oo gurigii gaalkii ugu weynaa ilaahnimo sheegtay ana rabbukumul aclaa yidhi, gurigiisi isagoo ku soo koray yaa Ilaahay maadaama ay liibaanay u sabaqday rasuul intii laga dhigay ululcasmiga yaa dadka Ilaahay dadka ugu fadli badan buu Ilaahay ku daray. Wa Muuse Saamiriyu rabbaahu Jibriilu, Muuse Saamirine Jibriil baa soo rabeeyey oo soo koriyey, fa kaana kaafiran. Haddana waa gaalka Ilahay keyrkaa la caabuda ee alaabta isku qooshaaye. Falam tanfac tarbiyatu lamiini, malaku Jibriil oo malagii la aaminay tarbiyadiisii maynan anficin limuusa Saamiri, sidaas yidhi Muuse Saamiri ma anficin. Walam tadura ma ayna dhibin tarbiyatu laciini, Fircoonkii laciinka ah tarbiyadiisiina limuusa alkaliimi calayhi salaam. Waxay yidhaahdeen idil mar'u lam yukhlaq saciidan min alazal faqad khaaba man rabbaa wa khaaba almu'ammalu, fa Muusa aladii rabbaahu Jibriilu kaafiru wa Muusa aladii rabbaahu Fircawnu mursalun bay yidhaahdeen. Haddii shaksigan aan wakhtigii la abuurayba horeyba aan loogu qadarin sacaado iyo asalkiiba liibaan aan loo qadarin, waa hoogay kii barbaariyey. Maxaa yeelay kolla si kasta hadduu ugu dadaalo saciid kama dhigi karo ruuxii koriyaay. Nabiyullaahi Muusihii uu Jibriil barbaariyey, Muusihii waxaa tidhaa uu barbaariyey ninka la yidhaahdo Jibriil oo Muuse Saamiri ah, wakaasoo gaal buu noqday. Suuratu Taahaan ku gaari doonaa qisadiisu intaa ka faahfaahsan iyo cuquubadii ku dhacday. Muusihii uu Fircoon barbaariyeyna rasuulkaa la diray bu Ilaahay ka dhigay. Marka dibigaa intuu sameeyey yuu ku yidhi waa ka ilaahini,